الحمد لله، ثناء لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawada Soomaaliya Canadian TV, caawa waxaan ku suganahay masaajidka Daarul Arqam oo iskugu jira iskuul iyo community center. Masaajidkan oo runtii caawa dad badani joogo oo afur la keenay iyo suxuurtii iyo dad badan oo ah caawaan Ilaahay ka rajaynayno 27 weeye Laylatul Qadarkii inay noqoto. Haddaba waxa aan ka waraysanayaa mid ka mid ah dadka masaajidka jooga ee ku ictikaafaya oo ah nin siyaasi aqoon-yahana, waa Ismaaciil. Ku soo dhowow barnaamijka Gufaaco ee Raadiyo Boorame.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkeen Xaamuud, aad baad u mahadsan tahay iyo TV-ga Gufaaco wanaagga aad ummadda u haysaan, khaasatan communityga Soomaaliyeed oo ku mahadsantihiin. Masaajidkan waa Daarul Arqam, waa masaajid diversity ah, yacni cid walba ay joogto, Yemen, Ethiopian, Soomaali, inta waa ilaa Carab ilaa Afghanistan, oo community diversity ah. Marka alxamdulillah, last 4 years aan community aan ka shaqaynayay. Iskuul baa ka furan ilaa iyo 60 carruur ay dhigato, waa primary ilaa iyo eight grade ayaa iskuulka hadda noolo aan wadnaa. Haddana high school baan rabnaa inaan ku darno. Waxaa iskuulka hadda principal nooga ah Engineer Saadiq Macalin oo iskuulka ka hadda macalina ka, isagana principal ka ah. Marka wanaag badan baan ka wadnaa meeshan, carruurtaas diinta lagu baraa, caqiidadoodan dhisnaa. Marka wanaaggaas ka shaqeyna. Soomaalidana waxaan ka codsanaa in carruurta ay keenaan iskuulkan si loo diintooda ay u hagaagto, aqoontooda ay u hagaagto. Marka intaas ayaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed ha yimaada iskoolka, carruurtooda ilmahooda ha keenaan. Iskuuladka waxaa lagu dhigo waan naqaanaa, gender equality hadda la bilowday, dhibaatooyin badanaa ka jira iskuulaadka. Marka si carruurta aan caqiidadooda aan u samayno, carruurta keena iskuulkiina aan leenahay. Jazaakum Allah.
Aad iyo aad buu baahaysan yahay Ismaaciil. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Daarul Arqam, masaajid ku yaala magaalada Toronto oo iskugu jira community center iyo Islamic school. Waa aniga oo tafatiraha Radio Borama, Somali Canadian TV, oo ah Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.